Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka Raadraac inta badan waxaynu kaga hadalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalintaas jira. Qodobada caawa ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: maalintii afraad ayuu gala dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waxaana madaxweynaha Ruushka uu amray taliska militariga Ruushka in ay heegan qaasa geliyaan hubka nuclearka, taas oo dunidu hadda walaac zaa'ida ay kasii muujinayso, maadaama maalintii afraad uu dagaal ka socdo caasimada Ukraine ee Kiev. Qodobada kale ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraac waxaa kamid noqon doona: guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland waxa uu shaaciyay jadwalka doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ayaan si gaara u dul istaagi doonaa, iyada oo maanta magaalada Beledweyne lagu doortay lix xubnood oo kamid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka. Caawa si gaara waxaan barnaamijka ugu falanqeyn doonaa hogaanka diinta iyo dhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ku guuleystay in wacyigelin joogto ah laga sameeyo maandooriyaha iyo falalka anshaxumada ah. Waxaan caawa si gaara u eegi doonaa waxyaabaha u qabsoomay taliska hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Raadraac ee u dira garooba iyagiyo faahfaahsan. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxa aan ku bilaabayaa Ukraine. Maalintii afraad ayuu gala dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaas oo isagu ka soconaya qeybo badan oo kamid ah hareeraha caasimada Kiev ee dalka Ukraine, halkaasoo ciidamada Ruushku iyo kuwa Ukraine ay isku adeegsanayaan hub culus. Weli waxaa la saadaalin karin ama ilaa iyo hadda lasoo bandhigin khasaaraha rasmiga ay kala gaareen labada dhinac, inkastoo dad aada u tiro badan oo reer Ukraine ay ka carareen dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu wafdi u diray la xaajooda dalka Ruushka, isagoo sheegay in diyaar ay u yihiin in Moscow ay kala hadlaan. Wafdigan ayaana kula kulmi doona mas-uuliyiin ka socda Ruushka xuduudda dalka Belarus. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna isaguna waxa uu amray oo deg deg uu geliyey ama taliska amar ku siiyey inay heegan qaasa geliyaan hubka nuclearka iyo qalabka la xiriira, waana heegankii ugu sareeyay ee la geliyo istaraatiijiyada gantaalaha ee Ruushka. Isagoo la hadlayay madaxda wasaaradda wasiirka gaashaandhigga Sergei Shoigu ayuu Putin sheegay in dalalka reer galbeedku ay sameeyeen ficilo aan saaxiibtinimo ahayn oo ka dhana Ruushka, ayna kusoo rogeen cunaqabateyno sharci daro ah. Waxa uu sheegay inay kula xisaabtami doonaan tallaabada ay qaadeen reer galbeedku. Mareykanka ayaa hadalka Putin ee ku saabsan nuclearka ku tilmaamay aan gebi ahaanba la aqbali karin oo xaaladda sii cakiri doonta. 360,000 oo qof ayaa ka cararay Ukraine, kuwaas oo iyagu ka ordaya duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine, waxaana intooda badan ay gaareen dalalka dariska laha Ukraine ee Poland, Bulgaria iyo dalal kale, kuwaas oo ka cararaya xaaladda dalkaas. Ruushku weli ciidamo ayuu geenaya, iyadoo dabaabaadka dagaalkuna lagu arkayo magaalooyin waaweyn oo ku yaala Ruushka, waa Ukraine, halkaasoo ciidamadu ay aada isu horfadhiyaan. Weli waxaa aana istaagin dagaalka, iyadoo Ruushku ciidamadooda aysan u suuragelin inay gudaha u galaan magaalada caasimada ah ee Kiev. Wararkii u dambeeyey waxaad kala socon doontaan warbaahinta qaranka dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalintiisii afraad galay, iyada oo dadka barakacay ay ku jiraan dad Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu intooda badan ahaa arday wax ka baranaya dalka Ukraine. Waxay ardaydaas intooda badan gaareen dalka Poland. Qaarkood aan la xiriirna waxay noo sheegeen inay ka baxsadeen goobaha dagaalka kadib markii ciidamada Ruushka ay aada ugu soo dhawaadeen caasimada Ukraine ee Kiev. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse doorashooyinka ayaan markan eegayaa. Guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta waxa uu magaalada Beledweyne ku qabtay doorashada lix xubnood oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka, waxaana xubnaha la doortay maanta ku jira wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar iyo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo. Waxaa sidoo kale la doortay xubno kale oo iyagu ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka. Qaar kamid a guuleystayaasha tartankii maanta ka dhacay Beledweyne ayaa la hadlay warbaahinta iyo guddiga doorashooyinka, iyaga oo faahfaahinaya sida doorashadu ay u qabsoontay.
Mar kale, mar kale iyo mar kale iyo mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ergadii sharafta lahayd codkooda kalsoonida aana weydiistay isiiyey. Waa u mahad celinayaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada federaalka iyo SEIT oo si habsami leh oo transparency ah oo wanaagsan, hufan, muxuu ahaa, shaqada noogu qabtay, naguna cadaalad falay. Ayagana waa uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee nala qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marka hore Allah ayaa mahad leh oo igu guuleeyey halgankii wakhtiga dheer aan usoo galay sidii aan uga mid noqon lahaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaa darteed aan u mahad celinayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh iigu codeeyey goobtan, oo aan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynayaa in xilkaas aad kalsoonida igu siiseen inaan idinku shaqayn doono. Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iiga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwo dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guulaysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan kusoo khulaasaynaynaa doorashadii maanta ka dhacday deegaan doorashada magaalada Beledweyne, doorashadii deegaankeedu ahaa Beledweyne, magaala madaxda Hiiraan Hirshabeelle, taas oo wareeggii labaad doorashada lixdii kursi oo maanta noo qabsoontay sida tan ayay u dhacday. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Sidaa ayaana lagu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota: Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a musharaxiintii maanta guuleystay iyagu doorashadii ka dhacday Beledweyn iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashooyinka intaan ka bixin magaalada Boosaaso, kuraasta taale ee 16-ka ahna waxaa la shaaciyey jadwalkooda doorashada ee xildhibaanada golaha shacabka, iyada oo 16-ka kursi ee taalla magaaladaasna maanta ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland in la qaban doono 5-ta ilaa 6-da bisha Marso ee la gudageli doono dhowaan, iyada oo guddiga doorashooyinka Puntland ay sheegeen in marka laga soo dhammaado guud ahaan doorashooyinka Boosaaso kadib lasoo gabagabeyn doono inta kuraas ee ka harsan Puntland ee Garowe taalla. Waxaana xusid mudan inta badan hadda doorashooyinka ay soconayaan iyadoo in ka badan 150 xildhibaan la doortay hadda. Waxaana muuqanaysa in 15-ka bisha March oo loo mudeeyey in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka xilligoodu la sugayo in dowlad goboleedyadu ay kusoo idleeyaan. Ilaa hadda waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo doorashada xildhibaanada Banaadiriga, kuwaas oo Muqdisho lagu qabtay. Si lamida waxaa gabagabo ku dhawaad 11 xubnood ee ay ka harsan tahay doorashada xildhibaanada ee Koonfur Galbeed. Waxaana xusid mudan in la sugi doono Koonfur Galbeed. Hirshabeellena inta badan waxaa Beledweyne ayaa hadda lix kursi la doortay, iyadoo kuraasta dhimanna la gudageli doono toddobaadyada soo socda, sida guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaciyeen. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Markan aan stuudiyaha kusoo laabto, tan iyo markii taliska ciidanka booliisku uu sameeyey hogaan cusub oo ah hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliisku, waxa uu hogaanka dhexda u xirtay sidii uu kaga hortegi lahaa waxyaabaha loo aasaasay oo ay qeyb ka ahaayeen ka hortaga iyo in wacyigelin joogta ah la siiyo, laga sameeyo maandooriyaha iyo falalka anshaxumada ah, kuwaas oo iyagu mararka qaarkood laga yaaba inay ka dhacaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba waxyaabaha u qabsoomay hogaanka taliskan oo iyagu wax badan ku guuleystay ayaa caawa nala jooga, oo ah taliyaha Hogaanka diinta iyo dhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan, ayaa stuudiyaha nagula sugan. Tali, soo dhawo. Marka hore waxa aad faahfaahin marka hore ka bixisaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee u qabsoomay hogaanka diinta iyo dhaqanka.
Waa mahadsantaha Ayuub. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ahna run ahaantii shacab qiimo badan. Intaas kadib waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha SNTV. Haddii aan usoo noqdo dhanka waxqabadkii noo qabsoomay muddadii la magacaabay kadib, waxayna ka soo wareegatay 4 bil iyo 9 maalmood. Waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeedna waa og tahay waxyaabaha la qabtay. Howlaha booliiska u gaar ah maahana, waxyaabaha hadda la qabsoomayna la qabtayna waxaa ka mid ah in dad fara badan wacyigelintii joogtada ahayday ee la waday ay joojiyeen ka ganacsigii iyo isticmaalkii intaba. Hanuunka Ilaah ayaa iskale. Annagu wacyigelintaasaan wadnay, wada shaqayntana waxaan wada wadnay gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed oo u istaagay iyo booliiska, una wada shaqaynayay si wada jir ah. Marka wax badanaa inoo qabsoomay, inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynayaa in ay ma aragtay noqoto Soomaaliya ummad ka caagan, kana fog, kana xishoonaysa isticmaalkiisa maandooriyaha. Caawana waxaan rajaynayaa insha Allah ummadda inta weli lug ku leh inaan digniin u dirno, digniintaasoo ah ka fogow maandooriyaha inta uusan ku fogeynin. Macnaha mar haddaad isticmaasho ee aada dhex gasho, waxaa adag qaabkaad uga baxda. Waa ku dilanayaa, waa cadow ayna adag tahay sida looga badbaado mar haddaad isticmaalkiisa badsato. Mana aan runtii wax lagu degdego, wax habboonna ma ahanin. Waxaana loo baahan in laga fogaado. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego: ka digtoonow cadowgaada. Cadowgaasi waa shaydaan, acaadana Allah. Shaydaanku laba arrin unbuu la doonayaa aadanaha, labadaasoo ah inaad naar kula waarto iyo inaad ka fogaato naxariista Rabbi. Wax kale ma doonayo. Marka bahalkan isticmaalkiisa sida badan waxaa sabab u ah cadowgaas. Waxaa marka loo baahan yahay in laga digtoonaado, laga fogaado. Faa'iido uu leeyahayna ma jirto. Maandooriyana sideedaba macnihiisu waxa waaye waa maan iyo dooriye oo kala ah laba kelmadood. Maan waa caqliga, dooriyane waxaa isbeddel ku yimiday caqligii qiimaha badnaa ee Rabbi ku siiyey. Mar haddii caqligaadii uusan ahayn sidii loogu talagalay ee aad si ka duwan ka dhigtay oo dhalanteed ah, waxba kuuma hagaagayo. Haddii marka caqligii uu kaa maqan yahay, u malayn maayo inaad fahmayso waxa ku wanaagsan iyo waxa dhibkaadu ku jiro, in aad fahmayso cidda xusmadda kaa mudan iyo waajibka ku saaran intaba inaad fahmaysana ma u malaynaya aniga. Waxaa marka jiro maandooriya sideedaba waa cadow dahsoon, bulshadii isticmaalkiisa uu ku batane waxaa u dambeeya burbur, halaag iyo hoog. Weligoodna ma faa'iidayaan. Marka aan ku darsada hal mar kale, waa wax kasta oo wax yeeleeya caqliga iyo jirka. Haddii marka qofka bini aadanka caqligiisii uu hagaagi waayo oo jirkiisiina uu hagaagi waaye, dhaawac soo gaaro sabab isticmaalka maandooriyaha, waa dhibaata run ahaanti.
Waaya tani, maxaa marka sababa ama sababaha keena isticmaalka maandooriyuhu muxuu yahay?
Sababaha keeno, yani marka ugu horeyso waxa waaye faham la-aan sababta Rabbi inoo abuuray. Haddii aad fahamto sababta Rabbi kuu abuuray, ahna inaad tahay addoon Alla leeyahay, waxaad fahmaysaa waxa kaa reeban iyo waxa Rabbi kuu fasaxay. Waxaad fahmaysaa waddada aad qaadi lahayday, midda saxda ah iyo midda khaldan. Waxaad kala soocanaysaa waxa aad sheegayso inay ku yihiin wax ku anfacaya adduunya aakhiro iyo inaysan haynin. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxay noqonaysaa fikir iyo xisaabtan la-aan in la iska socdo. Qofka bini aadanka ah ee Ilaahay caqliga siiyey ee caqliga saliimkaa leh iskama socdo, wuxuu ku socdaa xisaabtan. Tallaabta uu qaadayana waa inuu og yahay, meesha uu aadayo waa inuu og yahay. War meeshaasi ma meel ku wanaagsana oo sumcaddaada aan wax u dhimaynin, Waxaan marka jirta ayadana raacidda nafta iyo shaydaanka halisna ah, inaad un ayadana iska yaacdo oo naftaada hadba meeshay kuu wado aada iska aado, ayadana waa arrin dhibkeeda leh. Aqoon yari iyadana waa meeshay ku jirtaa, iyo la socodka saaxiibo aan wanaagsanaynin. Mar haddaadan ka fiirsanin saaxiibka aada la soconayso ee aad ciddii aad aragtidba aad iska raacdid, halisaad gelaysaa ayadana. Waxaana markaas halis aad u tahay isticmaalka maandooriyaha inaad bilowdo. Ayagaa kugu albaabinayo oo ku dhahayo waa fiican yahay, faa'iidow leeyahay, caqliguu kuu siyaadinaya, waxbay u sheegayaan. Dadkuna waa iska qaataan badanaa, dhalinyarada oo aan fikirayn oo marka horeba raacay naftooda iyo shaydaankooda. Ubadka waaye daryeel waalid iyo daris wanaagsan. Haddii daryeel waalid ay waayaan oo waalidka tarbiyeyn waayo, daris wanaagsanna ay waayaan, oo inta gacanta ka soo qabta yidhaahdo gurigooda intay geeyaan yidhaahdaan adeer, abti, whatever, inta ii joog, waxaan ma haboono, sidanaa habboon, sidan yeel, oo ubadkooda siday u tarbiyeynayaan ay u tarbiyeeyaan, ayadan waxbay hagaagi, yani waxba hagaagi lahaa. Marka ubadkaas tarbiyada ka halawdana waa lamid. Shantaa arrin ayaa sabab u ah isticmaalka maandooriyaha. Runtii dhibaato weyna nagu haya hadda.
Waaya, marka la fiiriyo hogaanka diinta iyo dhaqanka, maadaama hadda digniintan aad diraysaan ee la xiriirta maandooriyaha oo dhibaato badan dalkeena ku haya, dad badan waxay isweydiinayaan waa maxay dhaqamada laga dhaxlo isticmaalka maandooriyaha. Dad badan aan fahansanayn, dad badan aan ogeyn waxyaabaha laga dhaxli karo ee dhaqana ee maandooriyuhu.
Taasi waa caddahay run ahaantii, waxayna ku caddahay haddii caqliga aad iska qaaday ilaahay kuugu nicmeeyey ee la raba inaad ilaahay ku shukriso nicmadaas rabbi ku siiyey, yani maxaad noqonaysaa? Waay, ilaahay waxa uu noogu talagalay inaan caqligeena ilaalino. Caqligaad ka tagtay, marka dhibaatooyinka dhalanaya waxaa ka mid a koow horta xishood la-aan waay. Waxaa imaanaysa diinka tegis, marka caqliga waa kaa maqan yahayba. Waxaa imaanayso been inaad caadaysato, waxaa imaanayso tuuganimo, intuba wax fiican maaha. Caasi waalidiina imaanayso, fisqiga oo bataa imaanayso, burburka qoyskaa imaanayo. Kee qoyska ninka xaaska leh ee maandooriyaha isticmaalo ma fahmi karaa waaye mas-uuliyadda ka saaran qoyska? Sababtoo qoysku hadduu hagaago wax walbuu hagaagaya. Haddii aabbaha waajibkiisa guto oo hooyada waajib ka saaran gudato oo owlaadda tarbiya wanaagsan la tarbiyeeyo, ay ka fogaadaan waxyaabaha xun, wax badana hagaagaya. Waxaa imaanayso dayacaadda ubadkaa imaanayso haddii waalidka uu isticmaalo waxyaabahaas. Waxaa imaanaysa deegaanka oo wasaqoobo, qalqal iyo amni xumo bulshada soo wajadaa imaanaysa, dhac iyo boobaa dhalanaya, kufsiyaa imaanaya, jidgooyaa imaanayso, dil iyo dhacaa imaanaya, guurka oo yaraadaa imaanaya. Sababtoo ah qof waliba wuxuu rabaa qof wanaagsan. Xataa kan isticmaalo maandooriyaha wuxuu ku leeyahay gabar wanaagsanaan rabaa, gabar wanaagsan ayaan rabaa. Marka qof waliba wuxuu rabaa qof wanaagsan. Yani guurku markuu yaraanaya waxa waaye qof waliba waxay rabtaa qof wanaagsan. Dhalinyaradiina waxa ay maanta ku sugan yihiin wax fiican maaha. Waxaa marka imaanayo is-aamin la-aana imaanayso, is-aaminkaa yaraanayo, amaanada oo la layaco ayaa imaanayso, kala saarid la-aanta xalaasha iyo xaaraanta. Haddaan la kala saarin xalaasha iyo xaaraanta, maxaa hagaagaya? Wax hagaagaya ma jiraan. Waxaa imaanaysa xusmad la-aan soo wajahda bulshada dhexdeeda, bulshada inaysan isxushmaynin ayaa imaanaysa. Salaada iyo soonkoo la layaco oo ay dhacdabo waktigii salaadii maqribkii la gaaray ama afurkii la gaaray in xashiishka iyo wax lamida loo fadhiyaa imaanayso. Waxaa imaanayo qofka isticmaala waxyaabahaas xanaaq joogta ah, inuu iska xanaaqo qofkii sabab la-aan. Indhahooda waa aragtay, waa gudgududan yihiin mar waliba markay waxyaabaha isticmaalaan. Dood aan micno lahaynna imaanayso. Marka in la xiiseeyo waxyaaba aan markaas munaasib ahayn bulshada marka run ahaantii uma haboono waxyaabahaas aan soo sheego o dhan iyo waxyaabo kaloo badanba. Haddii marka aan laga hortegin, dhibaatay inoo tahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ka fogaadaano, hana u midoobaano. Dalkan annagaa iskale, dadkiisina annaga ah, mana bedelayno oo kuwo kale kuma soo bedelanayno. Marka dalkeena dal nooga fiican ma jiro, annagaa iskale, annagaa nagala rabaa inaan xifdino, ilaashano, xumaha ka ilaalino, wanaaggana ummadda ku hagno. Saxna ma aha dal aan dalkaadi ahayn run ahaanti in loo hanqal taago, anigu ma qabo.
Waya, taliga marka hadda la fiiriyo taliska hogaanka, maadaama wacyigelin joogtaa uu sameeyo, Waxaa loo idmadana ay tahay in bulshadan Soomaaliyeed kheyrka ama qeybka ku jirto maandooriyaha isticmaasha in laga bedelo oo runtii wacyigelin gaara loo sameeyo. Haddana doorku waa la kala leeyahay, maadaama dhalinyaradu inta badan isticmaasha ay guryo ka yimaadaan, waalidiin ay leeyihiin. Waalidiintu doorkoodu muxuu yahay dhalinyarada xiriirto?
Waalidiinta door weynay ku leeyihiin. Awlaaddana tarbiyada waxaa lagu bilaabaa markuu dhashaba waa lagu bilaabaa. Haddii gurigaa uu hagaago oo mas-uuliyadda waalidku uu hagaago, ubadkaas way hagaagayaan, qoyskana wuu hagaagayaa markaas. Haddiise aabbihii uu xashiish cabayo ama sigaar cabayo ee uu leeyahay "Aabbow, iisoo daar sigaarka," ee canuga isagoo yar sigaarkii soo daarayo, wuxuu u arkayaa caadi. Ama jaad uu cunayo ee uu leeyahay "Aabbow, shaah ii keen," wax fiican ma aha. Awlaaddaasi waxay ku barbaarayaan waxa waaye wax aan habboonayn. Haddiise aabbihii salaad dukanayo oo hooyadii salaad dukanayso oo kutub ay akhrisanayaan, yani waxay noqonayaa qoyskaasi wuxuu noqonayaa qoys aas-aaskii ka soo hagaagay. Marka dhinac waliba waalidiintu mas-uuliyadda Ilaahay saaray ha gutaano. Awlaaddaas waa nicmo Ilaahay siiyey, Rabbigii ugu nicmeeyey ee siiyey ha baraano, xaqana ha bareen, waajibaadka saaran ha gutaano. Haddii qoyskuba hagaago, bulshadao dhan ma hagaagayso, waxba nagama xumaanayaanba markaas. Marka waalidiintu ha dadaalaan, derisku ha isjeclaado, ha isgarab istaago, cid kasta oo aragta cid khaldan ha saxdo si walaaltinimo ah. Aana fahamno ummad muslimiin ahna Ilaahayna walaaliyey. Marka maadaama aan walaalana, walaaltinimadaas aan isku garab istaagno, wax walba waa inoo hagaagaya.
Waaya taliya, marka hadda la fiiriyo taliskan hogaanka dhaqanka iyo diinta, waxyaabo kala duwan hadda u qabsoomay. Haddii marka aan laga hortagin dhibaatadan hadda soconayso, maandooriyaha ah, maxaa marka ka dhalan kara oo ka imaan kara haddii aan laga hortagin isticmaalka maandooriyaha?
Horta dalna ma gaaro horumar haddii dadkiisu isticmaalaan maandooriya. Shakina kuma jiro taas, wax shaki ku jiro ma ahan. Insaankana waxaa la rabaa inuu kala saarto maslaxaddiisa iyo waxa aan maslaxad u ahayn, waxyaabaha ay horumar ku gaari karaan iyo waxyaabaha aysan horumar ku gaari karin. Waa inay fikiraan oo xisaabtamaan: maxaa idiin qabsoomay, maxaanse idiin qabsoomay? War aan isweydiinaya, maslaxad ma noo tahay, dan ma noo tahay, horumar ma ku gaaraynaa, bulsho wanaagsan oo nadiifa ma ku noqonaynaa, amni ma ku helaynaa in maandooriya dalkeena lagu isticmaalo? Jawaabtu waa maya. Marka aan isweydiino, ma inoo habboon tahay isticmaalka maandooriyaha? Yani ummad dalkoodii laga isticmaalayo, laga beeranayo xashiish, yani wax saxa ma aha, horumar ma gaarayo. Yani ummad noocaas ku fikiraysaa lagama yaabo inay gaaraan horumar. Marka dalkan dadkiisaa la rabaa inay xisaabtamaan oo ay danahooda ka wada fikiraan. Waxaan nahay ummad meel ku wada nool. Meel haddaad ku wada nooshihiinna, maslaxadda ummadda waxaa nala ka rabaa inaan inta xisaabtanno dhahno aan ka hor tagno wixii xun, wixii maslaxad inoo aan aanu midowno oo wada raacno. Laakiin bulshada haddaysan ahaynin bulsho isqabanayso ee aamusana fiirsanayso dhibaatadan jirto amaba ay ku qoslayaan. Yani waxaan maalintii horeysa waxaan arkay nin la dilay habeen 9 saac subaxdii. Markaan salaaddii soo dukaday ee soo baxayaan arkay, yani waa mayd. Midaa wuxuu leeyahay asaa gardarnaa, waa cabsan yahay, asaa gardarnaa. Yani qof noocaasihi ma noqon kara. Yani waxaa imaanaysa beritu kayskaas dhacay dadkii goobjoogayaasha ahaa haddii inta loo yeero wax laga weydiiyo inay xataa fahmi waayaan waajibka ka saaran wixii dhacay oo goobtaas ka dhacay, falkaas dhacay, dilkaas dhacay, in waxba ay sheegi waayaan, sababtoo waa maqan yahay caqligooda. Waxaa marka fiican dhibaatada uu leeyahay bahalkan yaan la yaraysanin. Haddii maanta weerar dowlad kale nagu soo qaadi lahayd, waa la wada feejignaan lahaa. Laakiin kanaa ka daranaan leeyahay aniga, kanaa ka daran, mana aan dhibaatadiisa haddana hadda layska qabanin in beritu aan noqonayno bulsho wanaagsana dalkeeda wax u qabanayso.
Waayahay. Jiil badan ayuu baabi'iyey taliya maandooriyahan oo intooda badan mustaqbal samaysan lahaa. Welina waxaa muuqanaysa saameynta maandooriyuhu uu ku hayo dalka, si gaara markaa fiirisid magaaladan Muqdisho oo dhalinyarada qaarkood ay ku nool yihiin.
Maadaama hogaankii taliyahoodii aad tahay, dhowaan la magacaabay, ujeedooyinka aada hiigsanaysaan kan taliska hogaan ahaan muxuu yahay?
Horta ka hogaan ahaan ha ii dambaysa, laakiin waxaa ka horeyso ummad muslimiin ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey islaamnimadaas, diintaas macaan. Ma habboon tahay inay maandoori isticmaalaan? Waay horta aan isweydiina baltaas. Jawaabtu waa maya. Booliiska waktigii la aas-aasay maandooriyaha ka hor ma la isticmaali jiray oo ma banaanaa? Ma banaanaynin. Muddo dheeraa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xarimay wixii maanka doorinayaba. Waxaa marka loo baahan yahay, booliisku waajibaadkiisa waa gudanaya, waana wadaa, waxyaaba badanna waa la qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay ummaddu inay u istaagto oo ay fahamto dhibaatada maandooriyaha uu leeyahay. Waa cadow dahsoon, islamarkaana noqon kara midaan laga soo kabsanaynin dhibaatada uu bulshada ama ummadda uu gaarsiinayo. Waxaana lagu bilaabaa oo dhallinyaradu ay ku bilaabaan, markaan baaritaan soo sameeyo, 10 sano iyo ka yar. Haddii marka 10 sano lagu bilaabo, maxaa hagaagaya? Wax hagaagaya ma jiraan. Baalkan la yidhaha taabuu, 6 jiro, 7 jiray ku bilaabeen ay ku wadaan, oo halis ah isaga laftigiisa. Waxaa laga dhexli karaa cudurro fara badan. Waxaa marka loo baahan yahay, war dadka ka ganacsanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo baneeyey waxyaaba xalaal inoo ah, faa'iidana inoo ah, barakana inoo yeelanayo, laakiin yaanan ku fikirin in faa'iido laga keenayo ama lacag laga keenayo. Lacagtaas laga keenana, haddii qofka rajadiisu ay tahay in awlaad uu ku korsado, awlaaddana baraka uma yeelanayaan, lacagtii laga keenana baraka uma yeelanayso, waana aakhira beel. Marka aniga waxaan qabaa booliiska waajibaadkiisa waa gudanayaa, waana u duuban yahay, laakiin annaga adeegayaalana sideedaba bulshadaan u adeegnaa, bulshadeenna ayaan u adeegnaa, heegan u nahay, u duubannahay, wixii dhibaaya inaan ka hor istaagno. Waxaase loo baahan yahay bulshaduna inay kacaan, istaagaan, yidhaahdaan: "War arrinkani maslaxad nooma ah, aanu wada istaagno." Cid waliba waajibka ka saaran ha gudato. Haddii loo wada istaago, waxaan aaminsanahay in wax laga wada qaban karayo. Laakiin bulshada hadday aamusan yihiin oo xataa xogaha qaar aysan booliiska usoo gudbinaynin, waxaan u malaynayaa waa dhaawac weyn oo ay adkaanayso kasoo kabshadiisa.
Waaya, gabagabadii kusii dhawaanaya barnaamijka, taliya. Marka hadda fiirino caawa si gaara barnaamijkeenu wuxuu u tacalluqaa maandooriyaha iyo in shacbigu looga digo isticmaalkooda guud ahaan. Qodobo kala duwanaa taliya kasoo sheekeysay oo inta badan maandooriyaha aada u taabanaya. Haddana wax dad qaar waxay isweydiinayaan, sidee looga hortagaa maandooriyaha? Ma taliska booliiska keliya la raba inuu maandooriyuhu ka hortago? Ma shacbigii oo isgarabsanaya iyo booliisku? Sidee taliya uga hortagaysaan?
Horta booliiska waxaa jiro howl u gaar ah oo ah in la bilaabo qorshe ah in qof kasta oo Soomaali ah laga qaado drug test, la kala saaro inta isticmaasho iyo intaanan isticmaalin. Hawshaasaa la wadaa. Taliyahane wuxuu hadda ku mashquulsan yahay howlahan doorashooyinka, qorshahaasaa la wadaa. Marka waxaa la kala saarayaa cidda isticmaasho iyo cidda aanan isticmaalin, airportka cid kastoo ka baxaysa iyo cid kastoo kasoo gelayso. Yani markaana waxaa dhalanayso in dadka isticmaalaha ay yaraadaan. Ardayda ayaa laga qaadayaa jaamacadaha iyo iskuulaadka dhigto, hay-adaha ayaa maaragtay la baaraya oo cid walbaba maaragtay laga qaadaya cidda ka caafimaad qabtay, cidda isticmaasho. Digniinna waa la siinayaa dadka. Kadib cidda isticmaashay ee jirka ou ka galayna waa la daaweynaya, waana laga wacyigelinaya. Wacyigelintaana waa la sii wadayaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Bulshaduna waxaan rajaynayaa inay duubtaan oo ay u duubtaan in laga hortago, xalna loo helo dhibaatooyinkan jiro. Run ahaantii marar badanna waa sheegay, wax la yaraysan kara ma aha. Waa wax mustaqbalkii generationkii soo korayay berrito aan la dhihi karin dal ayay hogaamin karaan. Sababtuna waxay tahay yani waddo wanaagsan kuma socdaan. Marka waddada wanaagsan ee halista ah aan ka badbaadino dhallinyaradeenna, aan u duubanno, aan ka wada hortagno. Wixii tallaabo oo sharciga markaas nafarayana diyaaraa loo yahay, oo taas howleeda booliisku waa wadaa. Marka waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatadiisa, in loo wada istaago, in loo duubto iyo in la fahmo War sideedaba ma inoo habboon tahay isticmaalka maandooriya? Ummad muslimiinaana ma khasaaruu keeni karaa mise faa'iiduu keeni karaa? Khasaaruu keeni karaa. Marka waa cadow dahsoon, waxaan dhibaato ayna ma laga helayo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay yani u duubtaan qaabkii looga hortegi lahay. Intaasaan soo jeedinayaa, waana mahadsanta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan, oo caawa martimo ugu ahaa barnaamijka, islamarkaana si gaara inooga warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay hogaanka iyo digniin guud oo la xiriirta in laga digtoonaado isticmaalka maandooriyaha. Qodobada kale ee barnaamijka ayaa goordhow inoo soo socda, balse dhinaca farsamada.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeena. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Gabagabadii barnaamijka ayaan daawada soo gaarnay. Markana wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka madasha horumarinta qaranka ah, kaasoo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo 2 maalmood socda ayaa diiradda lagu saareeyay qorshaha horumarinta qaranka. Qaar ka mid a ka qaybgalaasha kulanka oo inta badan u badnaa madaxda dowlad goboleedyada ee heer wasiir ku-xigeeno iyo agaasimaha guud ayaa soo xiray shirkan oo maanta isagoo maalintiisii labaad galay oo lasoo gabagabeeyey. Waxaana ugu waaweynaa qodobadii kasoo baxay oo laisku afgartay in laga wada shaqeeyo hirgelinta qorshaha qaranka oo si dhaba loo gaaro. Qaar ka mid a ka qaybgalaasha kulanka ayaa la hadla warbaahinta qaranka.
Waxaan uga mahad celinayaa waxyaalihii lagu soo bandhigay shirkan oo wasaaradda qorsheynta iyo waxyaalaha u qorshaysana iyo khudbadihii ay kasoo jeediyeen wasiiradu oo u badnaa in hal meel laga duulo. Runtii aad iyo aad bay hididiila u leedahay oo noo farax gelinaysaa in wasaaradda qorsheynta ee qaranku ay isu keento wasaaradihii hore ee wasaaradihii kale ee qorsheynta ee maamul goboleedyada, kadibna hal hadaf laga wada hadlaya si loo wada shaqeyn lahaa oo waddankan iyo dalka loogu adeegi lahaa. Waa arrin aad u fiican oo aan soo socotay muddo dhexdeerana xoogaa istaagtay, laakiin hadda aad mooday in laga sii jaanqaadi karo, hore loo sii wadi karo. Waan soo dhaweyneynaa waxyaalihii aan maanta meeshan cashiro badan baan ka qaadanay oo ay soo jeediyeen agaasimayaasha waxaa wasaaradda qorsheynta, waxyaalaha u qorshaysan, waxyaalaha ay maagan yihiin, waxaha ay wasaaraddu u qaybsanto, wax badan baanu ka faa'iidnay. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan markaan kula noqono maamul goboleedyadii aan ka nimid iyo wasaaradii qorsheynta aanu talooyin badan ka qaadan doono. Annaga laftanada waxyaalihii aan sheegnay ee aan soo bandhignay ee wada shaqayntu ay ku hagaagi lahayd, waxaan rajaynaynaa in la hagaajiyo oo aan shirkan looga dhaqaaqin ee laga sii wada halkaas. Shirka National Development Councilkana inuu sii socdo oo sidii aan ku ballanay madal intii loo yeelay iyo muddo ama waqti laga sii wada halkaasaan rajaynaynaa.
Dib labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa meeshan nooga socday shirka golaha horumarinta qaranka oo intii u dambeysay muddo aanan la qaban, shirkaas oo looga discuss gareynaya ama looga hadlaya, looga doodaya xiriirka wasaaradaha qorsheynta iyo qaabkii loo wanaajin lahaa. Sidoo kale shirkan waxaa, maxaa la dhihi jiray, inta badan aan maaragtay ku saarayna labadii maalmood oo dee aan maarata ama idinka faa'iidnay adinku in macnaha, maxaa la dhihi jiray, waax walbeeta iyo wixii u qorsheysan iyo Hadafka ay damacsan tahay ay la wadaagtay dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada laftarkooda hadafkaas ay, maxaa la dhihi jiray, usii gudbiyaan madaxdii ka sarreysay, hadday wasiirada ahaan lahayd iyo hadday, maxaa la dhihi jiray, iyo weliba tiimkii ka hooseeyey, si macnaha shaqadii loo dardargeliyo. Waxaan soo dhaweynaynaa mar walbeetabana aan rajaynaynaa in, maxaa la dhihi jiray, wixii aan soo jeedinay oo halkaan aan ka soo jeedinay ay noqdaan wax taabagala dalkaanna, in, maxaa la dhihi jiray, qorshihiisa horumarinta, howlihiisa iyo maaragtay wax allaale wixii ku saabsan wasaaradda qorsheynta holeeda inay, maxaa la dhihi jiray, hordhaqaaq iyo maaragtay horsocod ay noqdaan. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaysa.
Runtii waxaan ka faa'iidnay wax badan oo haddii ahaan lahayd waxda planning-ka, waxda M&E-da, waxda horumarinta dhaqaalaha. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah in waxyaabihii oo aan ku wada hadalnay laga dhabeeyo oo laga wada shaqeeyo, haddii Ilaah yiraahdo, haddii ahaan lahayd capacity buildingkii, haddii ahaan lahayd waxyaabihii wada shaqayntii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyo waxyaabihii aan ku wada shaqaynay iyo waxyaabihii aan ku wada hadalnay ay suurtagalaan. Waa mahadsantihiin.
Horta shirkan shalay iyo maanta socday aniga wax badanaan ka faa'iiday, sida inaan macnaha asxaabtaas barano, inaan macnaha oo qorshaha la leeyahay sanadka soo socda iyo wixii lasoo qabtay iyo wixii dhici doono in laga wada hadlo, oo macnaha wax oo salaysan oo nidaamsan in macnaha meesha noola sheego, oo noola sheego macnaha waxyaabaha dhici doono iyo wixii la qaban doono iyo shirarka qaabka loo qabanayo iyo wada shaqaynta dhici doonto. Marka wasaaradda qorsheynta aad aan ugu mahadcelinaa, gaar ahaan agaasimaha guud sida shirkan oo noo soo qabaqaabiyey. Aad aan ugu faraxsanahay, waana mahadsantahay 100%.
Oo ku saabsan abaaraha waddankeena saameeyey iyo culeyska jira oo halkan looga munaaqasho looga falanqeynayay. Waxaan ugu filan oo mahad Ilaahay ah sida aan u haleelno, wasaaraddeena u haleeshay oo federaalka nagu casuuntay, nagu dardargelisay inaan si iskaashi wadajira ugu wada shaqeyno horumarinta qaranka, maadaama waddankeena uu xaaladiisa kala guur yahay, ee abaarana jiraan xilligaana. Marka waxaa loo baahan yahay in layska kaashado wixii mataqaanaa horumarina waddanka ah, maadaama uu egman yihiin dowladda, wasaaradda qorsheynta oo dowladda federaalka u egman tahay inay wasaaradaha kale oo levelkeeda ah oo federal member state kala shaqeyso ee halkan kusoo dhaweysay presentation casharada qiimaha leh halkan laga qaatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay maamul goboleedyada ayagoon dhaqangeliyaan, ee mataqaana la kaashadaan madaxdoodii iyo mataqaana wasaaradaha kale iyo intii horumarka waddanka ka shaqeynaysa, maadaama waddankeena uu u baahan yahay hadda recovery ku jiro. Waxaa loo baahan yahay recovery and resiliencygaasna in si fiican loola shaqeeyo. Marka NDP-ga iyo SDRF ta iyo RRF ta, saddexdaa waa isla shaqeeyaan, ma kala maarmayaan. Marka waxaa loo baahan marka casharada halkan laga qaatay in mataqaan dib loo dhaqangeliyo, maadaama sanooyin badan casharada lasoo watay, dhaqangelintiina ay weli gaab tahay. Waxaan rajaynaynaa in marka si firfircooni oo wadajir loo shaqeeyo oo update-kana jiro. Halkanna shirka maanta noogu soo gabagaboobay. Waxaan rajaynaa natiijadiisa in la arki doono shirkan shirkiisa insha Allah. Waxaan u mahad celinaa wasaaradda qorsheynta iyo khubarada kasoo qayb galay.
2 maalin oo kulan runtii wax soo saar leh oo miro dhal leh baan yeelanay. Kulankaas oo aan uga hadalnay, siduu wasiirkaba sheegay, abaaraha waddankan saameeyey oo nagu soo noqnoqda. Waxaan kaloo ka hadalnay doorka aan ka leenahay ka wasaarad qorsheen ahaan, bahda wasaaradaha qorsheynta, hirgelinta, isku duwidda iyo korjoogteynta qorshaha horumarinta qaranka oo runtii loogu talagalay arrimo badan ama culeysyo badan iyo caqabado badan oo jiraan inuu xalliyo, oo ay ka mid tahay abaaraha. Waxaan kaloo u mahadcelinaa waaxyada kala duwan ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo maanta noo soo jeediyey presentationno kala duwan, warbixin naga siiyeen shaqadooda, waxyaalihii usoo hergelay, qorshahooda maarata sanadkan soo socdo insha Allah, iyo caqabadaha jiraan inay nala qaybsadaan. Waxaan isleenahay kulankan ma aha kulanka ugu dambeeya insha Allah, waa kulan aan joogtayn doonno. Qodobada ka soo baxay kulankan ay tahayba in la joogteeyo kulamadeenna ee golaha horumarinta qaranka si aan doorkeenna uga qaadanno horumarinta waddankan.
Xaaladaha kala duwan oo jiraan, abaaraha ay ka mid yihiin iyo xaalado kale iyo xaaladda siyaasad ee waddanka jiro, ma aha inay saameyso shaqada horumarineed ee waddankan ka socoto. Waxaana runtii ku faraxsanahay iyadoo maaragtay ahmiyado kala jiraan waddanka oo shaqadeennana bardu si fiican ay noogu socoto aan wadanno. Marka waxaan isleeyahay labada maalin bilaawaynoo tahay. Hadduu Ilaahay yidhaah, waa isu soo noqonaynaa 3 bilood kadib ama 6 bilood kadib ugu dambeyn, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan wada shaqaynteenna aan sii xoojinno, xiriirkeennana aan sii xoojinno hadduu Alla idmo. Kulligiin waa idinkaga mahadcelinaa inaadan soo ajiibteen invitationkeenna ama casumaadeenna, waana ku mahadsantihiin. Ma aha inay saameyso shaqada horumarineed ee waddankan ka socoto. Waxaana runtii ku faraxsanahay iyadoo maaragtay ahmiyado kala jiraan waddanka oo shaqadeennana bardu si fiican ay noogu socoto aan wadanno. Tihiin, billahi towfiiq.
Waxaa qaar ka mid a oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo ka hadlayay shirka maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee wasaaradda qorsheynta soo qaban qaabisay, kaas oo looga hadlayay madasha horumarinta qaranka. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Tan iyo barnaamij mid kale lamid ah, nabadgelyo.